Way dhammaatay. In badan baad noo caga juglaysay, in badan baad sidaan u lahayn shaqadaa lagaa eriyey, sidaan u lahayn maxaa ku idhahdaa shaqadu kaa eryi, maya maaragtay wuu ku xidhi, maya wuu ku dili. Adeer, maanta na dil haddaad ni tahay, na dil, na dil, diyaar, diyaar baan nahay. Waa anagu, aniga waa lay garanaya, aniga condamné baa lay odhan jiray. Waxa weeyaan jeelkan iyo salanduuskan aad kaga cabsiinaysa dadka waan soo liqay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysi Raxma Channel. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan update kooban idinka siiyo arrimaha Fu'aad Yuusuf Cali oo muddo ku xirnaa dalka Jabuuti. Geesigaasi ayaan rabaa update inaan idinka siiyo, insha Allahu tacaala, iyo weliba walaalkiis oo ka weyn oo runtii afka furtay asag oo ku nool dalka Jabuuti. Geesinimadiisa runtii si fiican u hadlay, hadalkiisana waan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Fu'aad, saad ogtihiin, xabsiga meeshuu ku xirnaa ama muuqaalka kasoo duub waa laga wareejiyey. Kadib waa loo diiday qoyskiisa inay aadaan ama cunto u geeyaan ama booqdaan. Arrimahaasi weli waa sidaas, inkastoo dhowr jeer loo ogolaaday cunto in loo gudbiyo ama loo geeyo, balse eheladiisa iyo qaraabadiisa inay arkaan waa lagu adkeeyey, waa loo diiday. Arrimahaasi ayaa welwel badan gelisay shacabka reer Jabuuti, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ehelada Fu'aad Yuusuf Cali. Waxaan idiin hayaa muuqaal kooban Fu'aad Yuusuf Cali walaalkiis Maxamuud Yuusuf Cali oo Fu'aad ka weyn oo runtii hadlay, si wanaagsan u hadlay, si geesinimo ku jirto u hadlay, isagoo weliba Jabuuti joogo oo aan waxa cabsi haba yaraatay uusan qabin. Hadalkiisa ayaa rabaa inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Geesi laba ma ahan runtii, aniga waxaan u qiray inuu yahay geesi geesi dhalay, sababtoo ah Jabuuti dadka jooga aad bay u cabsadaan inay hadlaan, inay codkooda kor u qaadaan. Dadka oo dhan ma ahan, dadka qaarkood aada iyo aad bay u cabsadaan, taasoo laga cabsado dowladda inay xabsi dhigto ama dhibaato u geysato eheladooda iyo qaraabadooda ama naftoodaba. Fu'aad Yuusuf Cali walaalkiisa magaalada Jabuuti isagoo dhex taagan oo shacab weynaha reer Jabuuti oo taageersan Fu'aad Yuusuf Cali ku hareereysan yihiin ayuu hadal qiiro leh kasoo jeediyey. Bal hadalladiisa aan wada dhagaysanno. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Maxamuud Yuusuf Caliya oo Fuwaad Yuusuf walaalkiiya oo reer Kartekada, waxaa maaragtay leenahay war cabsidii way dhammaatay. In badan baad noo caga juglaysay, in badan baad sidaan u lahayn shaqadaa lagaa eriyey, sidaan u lahayn maxaa ku idhahdaa shaqadu kaa eryi, maya maaragtay wuu ku xidhi, maya wuu ku dili. Adeer, maanta na dil haddaad ni tahay, na dil, na dil, diyaar, diyaar baan nahay. Waa anagu, aniga waa lay garanaya, aniga condamné baa lay odhan jiray. Waxa weeyaan jeelkan iyo salanduuskan aad kaga cabsiinaysa dadka waan soo liqay. Quatre-vingt-deux-gii baan galay, 82-gii baan ku jiray. Markaasaa waxaa kaloo ku jiray dépôt-ga. Markaasaa maalin maalmaha ka mid a, 2 sano annagoo dépôt-ya oo nalagu iloobay, ayaan maaragtay directeur-kii pénitentiaire waxaa la odhan jiray Fantas, waxaan u diray maaragtay warqad baan u dirnay. Shan nin baan ahayn. Waxaan nidhi, war naga gaarsiin ninka. Askartii baan ku nidhi, waagaa booliis baa joogay. Askartii markuu u geeyey wuxuu yidhi, ha soo dirina. Annaguna waan sugnaa. Bil markii 2 ans buuxsantay ayaan nidhi, maaragtay waan galaynaa. Askartii noo diideen. Markaa baan iyaan maaragtay qoryo iyo dhagax qaadanay oon raggii la dagaalamay. Marka meel kastaba askari geesiya lagama waayo. Nin geesiyo askariya ayaa wuxuu yidhi, war dadkan maxaad u cadaadinaysin? Dadkani grève de faim baan samaynaynaa bay leeyihiin. Grève de faim bay, waa 82-gii adeer, ciyaal suuqnimada waagaa baan dhamayn, 82-gii baa ahayd. Wuxuu yidhi, war maaragtay isheg, wuxuu yidhi nin askariya oo askartii ka mid ahayd ayaa yidhi, badow baad siinay, raggani xaqooday ku doodayaane faraha ka qaada. Wallaahu bilaahi anaa nila dagaalami buu yidhi. Way wada naxeenba. Fontaas noo geliyey nileen, directeur-ka u geliya. Sidii baan ugu gallay Fontaas. Fontaas baana yidhi, maaragtay waryaa, war maaragtay cadaab baa inu sugaysaa aakhirana. Waxaan ka nidhi, cadaabta adaa sababaya, maxaad ugu sheegi leedahay dacwadeeda? 2 ans baana lagu iloobay. Juge d'instruction-ga lagu sheegayo waa meel nin baa kugu dul cabaya wuxuu doono oo maaragtay goortuu doono kuu yeedhaya ya oo maaragtay dacwaddaada hadduu doono khabaynaya.
2 ans de 82gii ilaa iyo aan ku sheegay 84kii baan ku jiray. Marka waxa weeyaan waagaa baan soo waayay aragnay, jaal waan soo dhammaysanay, ciyaala suuqnimo waan soo dhammaysanay. Kuwan walaalkay dhibaya waxaan u sheegayaa, waar walaalow, ima garanaysiin, ima garanaysiin. Haddaan condamné ahay ima garanaysiin, laakiin waxaan u sheegay dhagay far, dhagay far. In badan baan aamusnaa, in badan baan aamusnaa. Wallaahi waxa dhaca waa loo joogi. Wallaahi, wallaahi, xabad xabad anu magacdooda qofna ma sheegayo, ma sheegaanu dadka magacdooda, waa la is ogyahay. Is ilaaliya, waa inii sheegaynaa. Haddaad si cadaalada walaalkay u marin weydiin oo aad xaal bixin weydiin intaad kaniifka geliseen, haddaad xaal bixin weydiin, anu waan garanayaa kii sababta u ahaa, kii kale maaragtay hoosta ka, kii derrière le rideau ka hadlayay, kii derrière le mur ka hadlayay. Je connais tout, je connais tout et je vous attends. السلام عليكم ورحمة الله. Na dil, na dil, diyaar, diyaar baan nahay. Aniga waa lay garanaya, aniga condamné baa lay odhan jiray. Waxa weeyaan jeelkan iyo salanduuskan aad kaga cabsiinaysa dadka waan soo liqay. 82gii baan galay, 82gii baan ku jiray. Markaasaa waxaa kaloo ku jiray dépôt-ga. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah, 2 sano annagoo dépôt-ya oo nalagu iloobay, ayaan maaragtay directeurkii pénitentiaire waxaa la odhan jiray Fantas waxaan u diray maaragtay warqad baan u dirnay. Shan nin baan ahayn. Waxaan nidhi, war naga gaarsiin ninka. Askartii baan ku nidhi, waagaa booliis baa joogay. Askartii markuu u geeyey wuxuu yidhi, ha soo dirina. Annaguna waan sugnaa. Bil markii 2 ans buuxsantay ayaan nidhi maaragtay waan galaynaa. Askartoo noo diideen. Markaa baan iyaan maaragtay qoryo iyo dhagax qaadanay oon raggii la dagaalamay. Marka meel kastaba askari geesiya lagama waayo. Nin geesiyo askariya ayaa wuxuu yidhi, war dadkan maxaad u cadaadinaysin? Dadkani grève de faim baan samaynaynaa bay leeyihiin. Grève de faim bay, waa 82gii adeer, ciyaal suuqnimada waagaa baan dhamayn, 82gii baa ahayd. Wuxuu yidhi, war maaragtay isheg, wuxuu yidhi nin askariya oo askartii ka mid ahayd ayaa yidhi, madow baad siinay, raggani xaqooday ku doodayaane faraha ka qaada. Wallaahu bilaahi anaa nila dagaalami buu yidhi. Way wada naxeenba. Fontaas noo geliyey nileeyin directeurka u geliya. Sidii baan ugu gallay Fontaas. Fontaas baana yidhi maaragtay, waryaa, war maaragtay cadaab baa inu sugaysaa aakhirana. Waxaan ka nidhi, cadaabta adaa sababaya, maxaad ugu sheegi leedahay dacwadeeda? 2 ans baana lagu iloobay. Juge d'instructionka lagu sheegayo waa meel nin baa kugu dul cabaya wuxuu doono oo maaragtay goortuu doono kuu yeedhaya ya oo maaragtay dacwaddaada hadduu doono khabaynaya. 2 ans de 82gii ilaa iyo aan ku sheegay 84kii baan ku jiray. Marka waxa weeyaan waagaa baan soo waayay aragnay, jaal waan soo dhammaysanay, ciyaala suuqnimo waan soo dhammaysanay. Kuwan walaalkay dhibaya waxaan u sheegayaa, waar walaalow, ima garanaysiin, ima garanaysiin. Haddaan condamné ahay ima garanaysiin, laakiin waxaan u sheegay dhagay far, dhagay far. In badan baan aamusnaa, in badan baan aamusnaa. Wallaahi waxa dhaca waa loo joogi. Wallaahi, wallaahi, xabad xabad anu magacdooda qofna ma sheegayo, ma sheegaanu dadka magacdooda, waa la is ogyahay. Is ilaaliya, waa inii sheegaynaa. Haddaad si cadaalada walaalkay u marin weydiin oo aad xaal bixin weydiin intaad kaniifka geliseen, haddaad xaal bixin weydiin, anu waan garanayaa kii sababta u ahaa, kii kale maaragtay hoosta ka, kii derrière le rideau ka hadlayay, kii derrière le mur ka hadlayay. Je connais tout, je connais tout et je vous attends. السلام عليكم ورحمة الله.